بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. Waa aayadda 91 oo suuratu Ambiya ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ambiyadii Ilaahay, ilaa 16 nabiya lasoo sheegay. Wallatii axsanad waxaa loo dabamarihaa Maryama. Wallatii wa Maryama wadkur xus Nabi Moxamedu calayhi salaatu wasalaam. Wallatii midii xus oo ka sheekay, wadkur xus Maryama, Maryamo xus, allatii Maryamadii axsanad dhowrtay farjahaa farjigeeda dhowrtay alihi, xalaal iyo xaaraanba ka dhowrtay. Ilaahay mahaas wuxuu ku caddeehay inaan wax u tega aysan jirin oo Yuhuudda warkeedii oo mahaas baadil ku yahay. Wallatii wa Maryama wadkur xus Maryama, Maryama ka xus oo ka sheekay, allatii Maryamadii axsanad dhowrtay farjaha oo fa nafakhnaa aan afuufnay fiihaa ayada fiigeeda min ruuxina, ruuxayna xaggiisa aan wax uga afuufnay. Oo weladku markuu abuurmayay annaga ruuxayna wax uga afuufnay oo Ilaahay yidhi. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa Maryama iyo wabnahaa wiilkeeda aayatan aayad ayaa oo calaamo ah oo cibro ah oo lagu cibro qaato ayaan lilcaalamiina uga yeelno Ilaahay yidhi. Maryama waxay ka mid ahayd dadka aad iyo aad looga qur-aanka uu ka sheekeeyo. Suuratu Maryama baa looga soo sheekeeyaba iyo suuratu Aali Cimraan iyo waxaa la yidhaha waa owliyada Ilaahayaa lagu tiriyaa. Ayadu nabi ma ahan, laakiin owliyada Ilaahay ka mid tahay. Arsaaqdeeda waa ta suuratu Aali Cimraan ku soo marnay in wixii dayrta bixi jirana guga loogu imaahayo qolkeeda, wixii goga baxayana dayrtaa loogu imaanaya. Markii la yidhi waxaan intay kaaga yimideenna, Ilaahayaa igu irsaaqa bay tiri. In Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaabin. Xisaab la-aana Ilaahay qofkuu raba isagaa irsaaqaya. Marka Maryama waxay dhaheen Yuhuuddu waa waladu zino ay Ciise ku sheegeen. Ilaahay aayadda wuxuu ku caddayhaa inay dhowrsaneed oo xalaal iyo xaaraan wax ugu tega aysan jirin. Wadkur xus Maryama aa loo qadaraya, allatii Maryamadii axsanad dhowrtoo ilaalisay farjaha oo fa nafakhnaa aan afuufnay fiiha ayada min ruuxinaa ruuxayna aan wax uga afuufnay. Ruuxayna wax uga afuufnay waxaa weeye annaga xaggaynu ka yimid weladkaas oo wajacalnaa aan yeelnay haa ayada iyo wabnaha wiilkeeda aayatan aayad cibro ahoo lagu cibro qaataan ka yeelnay lilcaalamiina caalamiintoo dhan baan uga yeelna Ilaahay wax lagu cibro qaato wey. Macnaha cibro waxay ku tahay iyadoo qofka labada qofood oo nin haween iyo ninka oo isu tegin in owlaad la abuuri karo Ilaahay waa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ayadoon labadaba la aragaa Ilaahay abuur sidii Aadam oo kale. Ayadoo labada mid maqan yahana Ciisaaba ka midaba Ilaahay baa abuuray. Marka waa aayad lagu cibro qaato lagu sheekeeyo waay. Ilaahay awooddiisaa lagu ogaanaya. Inna haadihi tani ummatukum ummaddiinni waayaa Ilaahay. Inna haadihi diintan oo milladan, inna haadihi milladan oo ayada ah oo diintan nabiyaasha hadda lasoo sheegay iyo Maryama diinta ay haysteen ku dhaqmayeen ayaa millada loola jeedaa. Inna haadihi milladaani ummatukum millatukum, adinka diintiinna taas waa yaalay. Diinta inaad ku dhaqantiin la rabo waa 16-kii nabi iyo Maryamo oo lasoo sheegay waxay ku dhaqmayeen aa la rabaa inaad ku dayatiin oo raadkaas aa qaadiinaa leeyihin. Ummada ilaa 10 macnaa lagu fasiraa. Millaa ka mida macnaha lagu fasiro iyo bimacnaa jamaaca. Marka labadaasaan ka soo qaadahaynaa ilaa 10 macno ay ummatakum lagu fasiraa. Inna haadihi milladan oo ay ku dhaqmayeen oon soo aragnay nabiyaasha aan soo marnay, ummatukum millatakum, adinka diintiinni waa yaalay. Diinta inaad ku dhaqantiin la rabo aad raacdiin waa diinta ay ku dhaqmayeen nabiyaasha aan soo sheegnay. Ummatan xaal ay yihiin ama ummatan xaal ay tahay diintaasi millad, milladaasoo waaxidatan oo kaliyahalay, hal milaahoo keligeeda ay wada haystaan. Mid kastoo lasoo diro wuxuu lahaa Ilaahayna ka baqa, anigani adeeca. Nabi kastee lasoo diro wuxuu lahaa anigani Ilaahayna ka baqa, anigani adeeco, iga dambeeya oo warkayga yaala oo iga tala qaata. Marka hal mid hal meela ayay ka wada socdeen.
Taasu macno waaye. Macnaha labaad waxaa weeye ina haadihi jamaacadan hadda aan soo sheegnay oo nabiyaasha 5 iyo 16-ka nebiya iyo Maryama, jamaacadaasi ummatukum jamaacatukum, adinka jamaacadiinni waay. Jamaacada inaad ku dayatiin la rabo waa jamaacada aan ka soo sheekino ambiyadaas ahaa leeyihi. Ummatan xaal ay tahay, jamaacatan jamaaca xaal ay tahay, jamaacadaasoo waaxidatan oo kaliyo. Nabiyaashaas aan soo marnay waa jamaaco isku mid aha Ilaahay leeyahy. Hal jamaacay ay ka dhigan yihiin, ma qaybsana, hal dariiqay ku socdaan, hal meelahayna u socdaan. Mid meelahana lala soo diro inay waxyigan gudbiyaan kaliyaha lala soo diray. Marka ummatakum jamaacatukum, adinka jamaacadiinna aa ku dayanayseen ayaga waay, amba millatukum, adinka diintiina inaad raacdiin la rabay waay. Labadaas macno baa lagu fasira, macnaha loogu badan yahay waay. Ummatan jamaaca xaal ay yihiin, jamaacadaasoo waaxidatan oo kaliya oo aan qaybsanayn. Wa ana anuguna rabbukum rabbigiinni baan ahow Ilaahay yidhi, ee facbuduuna anigay caabudow. Warkii waxauba ku dhammaadaba diinta aad raacaysiin oo ku dayanaysiinna waa kuwa aan soo sheegnay, waxay raacayeenay ku midaysnaayeen, ayaguna miday ahaayeen, adunkuna ku midoobo waay, anigana iga dambeeya. Arrintaas marka ma qaateen ummadda, ma qaateen mase waa khilaafeen? Waa khilaafeen. Ilaahay wuxuu yidhi wataqadacuu, waa go'go'een buu, amrahum arrinkooda oo diintaha waa ku kala go'go'een, baynahum ayaga dhexdooday ku kala go'go'eenaa lihi. Jamaaca jamaacay noqdeen, yahuud intaasoo firqay noqotay, nasaara intaasoo firqo, xataa muslimiintii haddana sii qaybsamaya. Dadkii hal meela in isku raacaan waa laga waayay, iyadoo la yidhi ummatan waaxidatanaad tihiinna raaca la yidhi, haddana waa ka dhala weysay inay mid meel isugu yimaadaan. Way iskhilaafeen, xisbiyaalay u kala baxeen, ururay u kala baxeen, firqooyinay u kala baxeen. Wataqadacuu waa go'go'een, amrahum amarkoodii waa ku kala go'go'een. Amrahumta taqadacuuda haddii ta'daa sidaas loo daayo, amrahum calaa amrihim ay noqonay, nasculkhaafida lagu nasbiya markaas. Wataqadacuu amrahum calaa amrihim, amarkoodii ku kala go'go'een waay. Haddii nasbada loo daayana ta'daa iska dhaafe, waxaa le wataqadacuu, qadacuu waa googooyeen, amrahum arrinkooday googooyeen oo baynahum ayaga dhexdooda ah. Arrinka ayaga dhexdooda ah oo diinta ayaga yaa qaybiyey, waa qaybiyeen. Marka sideeda ta'daa isaga wad, wataqadacuu waa go'go'een, amrahum arrinkoodii ku kala go'go'een oo diinta ay kala sheeganayaan oo baynahum ayaga dhexdooda. Markii la rabo inay midoobaanay mid meela ka soo jeestaan oo ay kelimadda tawxiidka isla difaacaan, waa ka dhala weys. Kullun mid la arkaba ilaynaa annaga intii ka ah ayuu raajicuuna ay usoo noqonayaanaa lehi. Kullun mid la arko oo kuwaa iskhilaafay ka mida oo go'go'ay ka mida, raajicuuna way soo noqonayaan, ilaynaa annaga xaggayna usoo noqonayaan. Macnaa annagaa ka amaalmari doona waaye, xaggaynay usoo noqonayaan, hinjabaada ku jirta. Ilahi wuxuu le hadday mid meel isku raaci waayeen oo iskhilaafeen, kulleyba anagay noo imaan doonaan, annagaa naqaana kii saxnaa iyo kii aan saxnay, annagaa kala naqaan, annagaa ka amaalmarihayno Ilaahay. Faman yacmal, duulka camal falabaa Ilaahay yidhi, min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan wax ka mida qofka sameeya, walxaal huwa asaguna muuminun mid rumaysan ou yahay oo iimaan leh, asagoo muuminahoo iimaan leh qofka camal saalixa sameeya, falaa kufraana diiddo oo la diidayo lisacyihi camalkiisa uma sugnaaninaa leeyihi. Camalkiisa wax diidaahoo la diidayo macnaha laga inkiri maa waayo, wixii uu sameeyey wanaagha waa loo qirsan yahay, waana laga amaal marinaya. Falaa kufraana diiddo oo la diidayo lisacyihi uma sugnaanin camalkiisa, camalka uu samaynaya wax diidaa kuma jiraan oo loo diidi maayo, wanaagga uu sameeye laga inkiri maayo, lagana xaqiri maayo. Wa innaa annaguna kaatibuuna kuwa qoraabaan habowri lahu asiga waanu qoraynaa, wax alla waxuu sameeyo qoraalaa loo geliya haddii diiwaankii ugu yaalla. Marka qofka waxaa shardiya inuu muuminna yahay, camalkiisuna saalix yahay. Mar haddii labadaas laga helo bes waaye. Faman yacmal min asaalixaati wahuwa muuminun, kuwii kala go'go'ay firqadan waa liibaanaya. Firqada noocaana ee haysata camalkii saalix ahaa, iimaankina haysata, falaa kufraana lisacyihi baa layihi. Falaa kufraana diidda oo la diidayo oo laga inkirayo lisacyihi camalkiisa uma ahaanin, oo camalkiisa wax diiddaa kuma sugnaaliy. Wa innaa annaguna kaatibuuna waanu qoraynaa lahu asaga camalkiisaanu qoraynaa. Wa xaraamun calaa qaryatin, kuwaas waxay ahayn kuwa fiicnaayay ahaayeen, kuwa xumayna waa kuwaan ahaa. Wa xaraamun waxaa mamnuuca baa layihi calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin, ahlu qarya waxaa ka mamnuuca Ahlu qaryahaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ayagu yarjicuuna inay soo noqonayaan. Laada tawkiid oo ziyaadaha laga dhigaa markaas haddii xaraamun bimacnaa manaco aa ka dhigto oo mamnuuc aad ka macnayso. Wa xaraamun waxaa mamnuuc ah calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin waxaa ka mamnuuca qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ayagu yarjicuuna inay soo laabtaan waa ka mamnuuco. Macnaha soo noqo maayo kuwa aan halaagnay macnahaas waa jiraan. Waxaa kaloo jirta wa xaraamun bimacnaa waajib laga dhigo. Waxaa leedahay markaas wa xaraamun waxaa waajib ah calaa qaryatin, qaryo waxaa ku waajiba, ahlu qaryo waxaa dusheeda ku waajiba taasoo ahlaknaaha aan halaagnay, waxaa dusheeda ku waajiba baa layidhi annahum ayagu ahlu qaryahaasi laa yarjicuuna inaysan soo noqonaynin. Macnahaas waa loo sii kala bedelaa, laakiin hadda saasaan isaga wadaynaa. Wa xaraamun waxaa mamnuuca calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin waxaa ka mamnuuca taasoo ahlaknaaha aan halaagnay, waxaa ka mamnuuca annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo noqonayn, waa ka mamnuuco, waa soo noqonayaan. Waa laa yarjicuuna inaysan soo noqonaynin ayaa macnaha waxaa loola jeedaa qaryadii aan halaagnay halaagan adduunyada lagu halaagaa loogu sina macnihi ma aha, halaag kalaa qiyaamo ku sugahoo diyaaraha la leeyahay. Halaagan waa ku dhacay adduunka looga raaxeeyey, laakiin midkan kaliya ma ahane halaag kalaa qiyaamo uga sii horreeya. Wa xaraamun calaa qaryatin, qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay waxaa ka xaraama baa leeyahay oo ka mamnuuca annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo noqonaynin, waa ka mamnuuc, waa soo noqonayaan, qiyaama ay imaanayaan, cadaabaana uga soo horreeyaa leh. Xataa idaa futixat, haddii la furo Ya'juuj iyo Wamaajuuj, haddii la furo marka ay soo noqonayaan waa goorma? Waa markii Yaajuuj iyo Wamaajuuj qolooyinkaas markii la furo waayo. Waa qolooyinkan kusoo marayna Suuratulkahf aan ku soo marnay. Wahum kuwaasna Yaajuuj iyo Wamaajuuj min kulli xadabin, meel dalcada kulligeed ee yansiluuna ka soo yaacayaana leeyihi. Meeshay ku xaraysnaa markii laga soo daayo waxay ka soo wada yaacayaan meel koraysa ay ka soo wada yaacayaana leeyihi. Adduunkaa lagu soo sallidaa waa marka aakhiru zamaanka la gaaro, calaamaadkiisay ka mid yihiin. Marka Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa calaamaadka aakhiru zamaanka waxyaalaha ka mida waay. Aakhiru zamaanka inuu soo dhow yahay calaamaad yaryarna waa lagu aqoonsadaa, calaamaad waaweynna waa leeyihiin. Calaamaadka yaryarkaa waxaa ka mid a, calaamaadka yaryaroo lagu aqoonsan karo qiyaamaha calaamaadkiisa waxaa ka mid a bani aadamka inay faasiqiinteedu ay badanayaan, dadka fisqiga iyo kufriga aada u badanaya, calaamaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a xishoodku inuu yaraanayo. Waxaa ka mid a in barakadu ay yaraanay oo wax yar wixii ay deeqi jireen inaan wax badan xataa aan la deeqsii karanaa ka mid a. Walax yar waxay ku fillaa jireen ayaa waxaa la deeqsii weyhayaa waxyaale aad oo qabiilo dhan. Markaasa ewelna waxaa la arki jiray wax yaraa waxay ku fillaayeen wax fara badan oo dad badan. Marka barakadiyaa laga qaadaya, barakadii waa la qaadaa, xishoodkana waa la qaadaya. Waxaa kaloo ka mid a dadkii miyiga lagu yaqiinay inay magaalo inta soo wada galaan guryaha dabaqyada isugu faanaan ay ku tartamaan, taasuna ka mid waayaa layidhi calaamaadka aakhiru zamaanka. Waxaa ka mid ahaa la yidhi inay maalku badahayo, maalku aada usoo farabadaha aakhiru zamaanka haddii la gaaro, maalku waa badanaya. Waxaasoon calaamaadka aakhiru zamaankay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u yimid asxaabtoo sheekaynay oo dhahaya qiyaamaha maxaa lagu aqoonsan karaa inuu soo dhow yahay, saa lagu yaqaano ayagoo isleh. Markaasuu ku yidhi maxaa ku sheekaynaysiinow? Asay yidhaahdeen waxaan ku sheekaynaynaa qiyaamihii aan ka sheekaynayn inuu soo dhow yahay, saa lagu aqoonsan karaa. Markaasuu yidhi laa taquumu saacatu xataa ra'ow qablahaa 10 calaamaad yidhi. Saacadda qiyaamo qumi mee ilaa ayada ka hor 10 calaamo ah ka aragtiinow. 10kaas calaamo waa 10ka calaamo oo waaweyn ee lagu aqoonsado. Kuwa hore kuwa yaryarahay ahaayeen oo muqadamaada, laakiin 10kan calaamo hadday bilowdaan adduunyada waa u dhammaatay, gebangabay joogtaa. 10ka calaamo uu soo tiriyey, 10kaas waxaa ka midaba weli dukhaan ah ka mid a, qiiq arrada dhan qabsaha ayaa ka mid a oo qiyaamada ka hor imaanaya. Waxaa ka mid a dajaal inuu yimaado, gaalka weynaa oo ummaddan fasaadinaya. Qiyaamadii waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn waay. Waxaa ka mid a daabad oo hadleh oo dadka ahlu naar ku sheegaya ahlu janno oo dadka la hadlay oo soo bixi doonta, iyaduna waa neef geelaha la yidhaah, aadi lamana qaban karo, Sharqiga marka laga sheega, haddana qarbiyaa laga sheegaa, waddanka dhan waa soo ekeeyhay ahaa. Daabadaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a qoraxda inay ka soo baxdo meeshay u dhici lahayd, meesha sida mahan looga sugahay mahaas ka imaanay. Taas calaamaadka waaweynay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Yaajuuj iyo Wamaajuuj, Yaajuuj iyo Wamaajuuj inay soo baxaan hadda kuwan aan hayno waayo. Calaamaadka aakhiru zamaanka oo waaweyn oo tobanka ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a saddex gilgilasho oo dhulgariir oo dhacaysa oo waaweyn lagu halligmo. Mid wuxuu ka dhacayaa sharqi, qorax dhaca, midna wuxuu ka dhacaa qarbiga, midna wuxuu ka dhacaa dalka Carabta ka dhacaya oo dhulka dhexdhexaadka. Saddexdaas dhulgariirna waa dhicahaa layihi. Waxaa ka mid a Nabi Ciise soo degiddiis. Nabi Ciise waa imaan doonaa. Marka uu yimaad iyo waxaa isku mid a marka uu imaanaya Yaajuuj iyo Yaajuuj. Yax dad yaroo muslimiina oo asiga la joogay, markay qolooyinkan ay imaanayaan Yaajuuj iyo Maajuuj, waxay ku caraaraanaa la yidhi meel buurahay gelayaan Ciise iyo wixii la joogay. Kuwaan wax lala joogi kara maa, dadka waa dhan waa halligayaan. Kuwaana marka Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cudur, cuduraa lagu sallidayaa. Cudurkaas marka lagu salliday halaagsamaan, waxaa loo soo dirahaa la yidhi walax shimbiro waaweynoo luqunta geela la egegaa loo soo diraya, meydkooda xambaaray, meydkay xaabihayaan, badday ku shubayaan. Roob fara badanaa imaaha, dhulka nadiifka dhigaa. Marka ayaga la nadiifiyo, dhulka la nadiifiyo, markaas kabacda Ciise uu ka soo baxaya wixii la joogay meeshay ku jireen. Tobanka waxa ugu dambeeya waxaa waaye waa naar soo bixi doonta, Cadan ka soo bixi doonta. Waa naar iska socotaa imaanay, dabkaas damima, dadka waa ka cararayaa, iyaduna waa daba joogtaa. Waxay u kaxayhee dhulkan Baytulmaqdis xaggiis, mahaas maxsharka uu ka dhici doono. Marka ugu dambaysa taas waayaa layihi. Marka tobankaas calaamo ilaa aa ka aragtiin, wuxuu yidhi qiyaama dhici maayo. Tobankaas marka tobanka waaweyn waaye, laakiin calaamaadka ka horreeya waaba la wada arka, say u badan yihiin waa la ark, waa la joogaa. Marka nima qoladan hadda aan sheegayno, xataa idaa futixat Yajuuju wamaajuuju, waan soo marnay Suuratulkaafi aan ku soo marayno. Waa waxay ka mid yihiin baa bani aadamkay ka mid yihiin, ilmihii Nabi Aadamay ka mid yihiin. Marka maqolooyinka meesha lagu xereeyayaa aawaaga noolaa mase waa faracoodii? Qolooyinkii inaysan ahayn wax kasii dhashay ay yihiin ayaa loo badan yahay. Ilaahay mahu ka keenayo, mahay ku xeraysnaaya, say ku nool yihiin Ilaahay baa yaqaan. Laakiin markaas in lasoo fatahay adduunka ay soo gelayaan aakhiru zamaanka haddii la gaaro ayaa Ilaahay noo sheegaya. Calaamaadka waaweynayna ka mid yihiin. Xataa idaa futixat, haddii la furo Yaajuuj iyo Wamaajuuj la furo, waa markaas marka ay xaaraam ka tahay baa leeyahy inaysan soo noqonayn. Macnaha way soo noqonayaan waay. Wahum ayaguna min kulli xadabin, meel dalcada oo sarraysa kulligeeda, yansiluuna ka soo yaacayaana leeyahy, waa soo firxahayaan. Oo waqtaraba ou dhowaado waayo markii Yaajuuj iyo Wamaajuuj la furo, oo waqtaraba wacdu, yaboohuna ou dhowaado baa layidhi. Ballankiyaa dhowaaday, ballankii alxaqu ee xaqa ahaa. Ballanka dhowaaday waxaa waaye qiyaamihiyaa soo dhowaaday, waa saacadda qiyaamo waay. Calaamaadka yaryar oo lagu aqoonsadaa waxaa ka mid a ikhtiraabu zamaan. Calaamaadka lagu aqoonsan karo oo calaamaadka yaryar ka mid a waxaa ka mid a zamankaa isu dhowaanaya. Sanadku waa yaraaha, bishu waa yaraahe, usbuucu waa yaraaha, maalintu waa yaraahe, saacadduna waa yaraahe. Asaa la leeyahay war wuxuu goormay dhamaataa la leeyahay, haddayba aheedaa la leeyahay, sida hadda taaganba waay. Calaamaadka yaryar oo lagu aqoonsan karo in aakhiru zamaan ay tahay, calaamaadka qiyaamihii inuu soo dhow yahay lagu aqoonsanayo. Marka ikhtiraabu zaman hadda waqtarabadan waxaa waye waqtaraba alwacdu alxaqudu, waxaa waaye allihii xaqa ahaa ballanqaadka uu sameeye uu soo dhowaado. Markii Yaajuuj iyo Wamaajuuj la furo oy soo degayaan, oo waqtaraba ou dhowaado alwacdu ballanqaadkii alxaqu ee xaqa ahaay oo ah qiyaamaha kicitaankiisa wey. Fa idaa waqtigaas hiya saacadda qiyaamu waaqicatun mid dhacaysa waay. Khabarka waa u qadari. Faidaa hiya, faidaa waqtigaas hiya saacaddii waaqicatun tii dhacaysa waay. Saacaddii qiyaamo waa dhacahaa layihi xilligaas markii la gaaro. Shaakhisatun waa ku ay taagan taha baa layihi absaaru aladiina kafaruu. Shaakhisatun kuwa ay taagan taha waay absaaru ladiina kuwii indhayaalkoodii kafaruu kufriyey ayaa taagan, koray u taagan yihiin. Maalintaas qiyaamuhu ugu dhaca, saacaddu ay imaaneen, dadka gaaladaha indhahoodu libirsama ayaanaa leeyihi, waa taa koray u taagmayaan. Indhaha bani aadamku si hadda wax ku fiiriyaan si Ilaahay naxariisa waay, waa libirsadaan, dhinacaa rabtaa u jeesan kartaa, waa wax Ilaahay naxariisa uu noo sameeye.
Kutubta aada u baartay waxay yidhaahdaan libirsiga 24 saac qofku wuxuu libirsadaa 16,000 oo goor waaye, 16,000 oo goorow libirsadaa halay. Wareegga ishu ay wareegtana 20,000 waayaa lay. 24 saac isha wareeggeedu 20 goor, 20,000 waay. 24-ka saacna libirsiguna waa 16,000 aa leeyahy. Wixii sidaas ahay oo naxariista ahay oo ummaddu ay ku naxariis ku qabeen maalintaas, dadkii gaalada ahaa oo Ilaahay ku caasigaroobay indhihii waa taagmayaan, soo noqon maayaan, sida qof nafta laga qaadayo camal waay. Fa idaa waqtigaas hiya saacadda qiyaamu waaqicatun tii dhacaysa waay, shaakhisatun waa mid ay taagan taha baa ley, ay kor u taagan tahay absaaru ladiina kuwa aragyaalkoodii kafaruu kufriyey, waa mar ay kor u taagan yihiin, aragyaalkoodii kor bay u taagan yihiin. Waxay leeyihiin markaas qaa'iliina xaal ay leeyihiin: yaa weylanaa, halaagsanaya, waa halaagsanaya, qad kunnaa waxaan ahayn fii khaflatin, khafla kuwa ku jiraan ahaynay leeyihiin, moogaashu dad wax moogaan ahaynay leeyihiin, min haadaa arrinkan oo saacadda qiyaamo ah waaba moogeynba, khaflan uga sugnayn, bal iskaba dhaafe kunnaa waxaanba ahayn daalimiin, annagaaba daalimiinayn. Laba walxaato waa qirahaayeen gaaladii, inay khaflad ku jireenna waa qirahaayeen, inay daalimiin ahaynna waa qirahaayeen. Daalimiinna waan ahayn, khafladna waan ku jirnay leeyihiin, laakiin waa gooraan qirasha wax taraynin wey. Yaa weylanaa, waan halaagsanay halaagayniyo, qad kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joognay fii khaflatin moogaasho kuwa ku suganaan ahayno waxba aan kala ogeyn, min haadaa arrinkan asiga ahoo qiyaamaha dhacaya moogaashan uga sugnayn, bal kunnaa waxaanba ahaynba daalimiin, annagaaba daalimiinahayn. Macnaha wax wax noo sheega ma weynina, annagaa raaci diidna waayo. Ilaahay marka waa u jawaabaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Innakum adinka iyo wamaakii tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay ka soko xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedii waayaa Ilaahay leeyahay, xaabadii jahannamo waay. Adinkiiyo waxaa caabudaysiin jahannama laysuu kiingeynaya. Antum adinku waariduuna waad arooraysiin lahaa jahannamaad arooraysiinaa leeyahay, macnaha waa gelaysiinaa laga wadaa, waa arooraysiintu macnaha waa gelaysiin waay. Antum adinka, antum adinku waariduuna waa arooraysiin lahaa jahannamo ayaa arooraysiin. Waxaa loogu jawaaba adinkaya waxaa caabudayseen waxaa laysuu kiingeynayaa jahannamo, jahannama xaabadii jahannamaa tihiinaa leeyihi, jahannama laydinku sheegaya. Inakum adinka iyo wamaakii tacbuduuna aada caabudayseen min duuni illaahi ilaahay ka soko xasabu jahannama, jahannama xaabadeedii ayaa tihiin baa leeyihi. Antum adinku waariduuna waad arooraysiin lahaa naarta jahannamo ayaa arooraysiin oo dhex gelaysiinaa leeyihi. Waxaa loo sii daba dhigaa low kaana haaulaa'i kuwaas aad caabudayseen aalihatan ilaahyaal hadday ahaa lahaayeen maa waraduuha maysan arooreen, haa jahannamo maysan arooreen. Ma ilaaha jahannamo la geli lahaa ayaa la leeyahay? Maxaa loo cadaabaya hadday ilaahya yihiin? Hadday ilaahya yihiin jahannamo lama geliyeen, ilaahyaysan ahayn wax meel cidlaha taagneedeen waayo. Low kaana haaulaa'i kuwaas asnaamtaahay caabudi jirteen aalihatan hadday ilaahya ahaa lahaayeen maa waraduu maysan arooreen haa jahannamo. Wa kullun mid la arko oo caabidiinta iyo macbuudiinta ka mid a, wixii wax caabudayay iyo wixii la caabudaya ka mid a, khaaliduuna way waarayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda ku waarayaan. Wixii la caabudayay oo asnaamta ahaa iyo gaaladii caabudaysa mushrikiinta ahaa jahannamay ku dhex waarayaana Ilaahay. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas ahlu naarka fiihaa jahannamo dhexdeeda waxaa u sugnaaday zafiirun hiimhiimsi. Hiimhiimsiga waxaan soo marnay suuratu Huudan ku soo marnay, waxaa dameerka ciidiisoo kale waayo. Dameerku markuu ciidan marna waa gadaal u jiidaa, marna waa soo deeyaa. Soo dayntaa zafiirka la yidhaah, markuu gadaal u jiidaana shahiiqaa la yidhaah. Marka naartii anta ka badatay xanuunkeedii iyo dhibaatadii ou qofku dibir ahaa leh, asoo hal marti neefta markuu neefsanayo asita feerihii inay jabayaana loo qabaa ou neefta soo daynayo. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka fiiha naarta dhexdeeda zafiirun hiimhiimsiyaa u sugnaaday, ama feere kaclayn ayaa u sugnaatay. Waa dibirayaa neefsiga, neefaa dibiranaysa asoo hal mar soo tufayaa neefta. Wahum ayaguna ahlu naarkii fiihaa naarta dhexdeeda laa yasmacuuna wax ma maqlaanaa leey. Ayagaaba isku mashquulsanba, wax ay maqli karaan oo kale lama arko. Xataa qofka dhinaciisa lagu cadaabaya maqli ma kariyo, maxaa yeele tiisaa ka badan, qof kasta tiisaa ku filan, ismaqli maayaan. Wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda, jahannamo dhexdeeda, Laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan ahlu naarki. Ina aladiina sabaqad lahum min alxusnaa. Aayaddan waxay daaweyneen aayadda hore markay soo degatoo la yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama. Gaaladiyaa farxeen, waxay dhaheen mid ka mid aha intay yimid oo wuri, annaga waxaan ku faraxsannaha boogi, waxaa la caabudi jira malaa'igta waa la caabudaaho, Ciisena waa la caabudi jiray, Cusayrna waa la caabudi jiray, haddii kuwaas naarta ay nala gelayaan raallayaanba ku nahabow. Marka waa laga soo reebay, aayaddana lagu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii sabaqad ay hormartay lahum ayaga minaa annaga xaggayna alxusnaa, xaaladdii wanaagga badneed ay u hormartay, ulaa'ika kuwaasu mubcaduuna kuwa laga fogeynaya waayo, canhaa jahannamo xaggeeda waa laga fogeynaya. Kuwaasu kuma jiraan Ciise iyo Cusayr iyo Maryamo iyo waxyaalihii ay caabudi jireen oo khalaa'iqdii malaa'igta ay kuma jiraan. Waxaa la leeyahay naarta laiskula kiinshubaya waa qoryihii caadiga ahay waay iyo dhagxaantii waay, kuwaasa lala cadaabaya. Aayaddaas marka aayaddaas aa lagu sii adkeeyey oo la yidhi saa umaleyhaysiin maahana leeyahy. Ina aladiina sabaqad lahum min alxusna, ina aladiina kuwii sabaqad ay hormartay lahum ayaga minaa annaga xaggayna alxusnaa, xaaladdii wanaagga badneed ay u hormartay oo iimaanka iyo cibaadadu ay u hormareen, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwa la fogeeya waay, canhaa naarta xaggeeda waa laga fogeeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa, naarta shanqarteeda maqli maayaan, holaceeda iyo gubashadeeda midna maqli maayaan. Macnaha naarta inay galaan iska dhaafe, xataa shanqarteeda la maqashii maa waay, waa ka fog yihiin waay. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa, naarta shanqarteeda maqli maayaan. Wahum ayagu kuwaas aan soo sheegnay fii maa shay fiigii ayaa u sugnaaday ishtahad ay jeclaysato amba ishtahad ay jeclaysadaan anfusuhum ayaga nafafyaalkoodii. Ishtahad wixii ay jeclaysato anfusuhum ayaga nafafyaalkoodu ay khaaliduuna ku waarayaan. Macnaha dadkaas damboo ay sheegeen oo Cusayr iyo Ciise iyo naar iska dhaafa, xataa shanqarteeda maqli maayaanaa leeyi. Tan kale wax alla wixii naftooda ay jeceshahay ayba ku dhex waarayaanaa leeyi. Jannada dhexdeeda waxay rabaan ay sheeganayaan. Wahum kuwaasu fiimaa kii fiigiisii ishtahad ay jeclaysato anfusuhum ayaga nafafyaalkoodu ay khaaliduuna ku dhex waarayaan. Mahaasay ku waarayaan, naarnis arki maayaan, xataa shanqarteeda maqli maayaan leeyi. Weli ayagaa lasii ammaanaya kuwii noocaasa wanaagsanay waay. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru. Dadka waxay u qaybsameen ahlu naar iyo ahlu janno ay u qaybsameen. Kuwa noocaana waxaa la yidhi laa yaxzunuhum ma murugelinayo alfazacu argagaxi alakbaru ee weynaa, argagaxi weynaa murugeli maa ka murugoomaayaan. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa ayaga almalaa'ikatu, malaa'igtiyaa la kulmayhaa layidhi. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, fazaca akbarka bacfiga waayaa layidhi. Boonku markuu yeero waa laga argagaxaya, markii qubuurta laga soo baxo waa la argagaxaya, markii naarta loo jeedana argagax waayo kale, intaba iyagu argagaxi maayaan. Laa yaxzunuhum ma argagax gelinayo alfazacu argagaxi, laa yaxzunuhum ma tiiraanyo gelinayo alfazacu argagaxi alakbaru ee weyninka badnaayaa layidhi. Argagax weynin badan waa boonku markuu yeero, waa wixii la sugayay, argagax badanaa jira, cabsi badanaa jirta, maanta maxaa ku bixi doontaa qof kasta ay leedahay. Ayagu marka ma argagaxayaan kuwa aan soo sheegnay. Watatalaqaahum waxaa la kulmaysa ayaga almalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulmayhaa layidhi. Malaa'igtii macnaha waxay ayagu u bishaaraynaya ay la kulmayaan oo waxay leeyihiin haadaa kan yowmukum yoonkiini waay, waa maalintiini, maantan maalintiini waay, waa maalinta u camal falateen, waa maalinta aad sugayseen, waa maalintii adduunka markaad joogteen aad ku xisaabtami jirteen. Malaa'igtii saas ugu bishaaraynay. Waataan kusoo marayna suuratu Racd aan kusoo marnay. Malaa'igtu waa u bishaarayne, waxay leeyihiin wixii aad ku sabarteen iyo cibaadadii aad kusoo sabarteen iyo juhdiga aad soo marteen, fa nicma cuqba daar, maanta nicmaa haysatiin, cirib wanaagsanaa haysatiin, waxaad kusoo sabarteen midhaheedii waay. Saasay ugu bishaaraynaya baa leeyihi. Watatalaqaahum waxaa la kulmaya hum kuwaas muuminiinta almalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulmaya leeyihi oo waxay leedahay haadaa kan yowmukum adinka yoonkiini waay, alladii yoonkii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tuucaduuna in laydinkugu ballan qaaday.
Maalinta laydin ballan qaadayay oo laydinkula ballamayay oo waxaasa heli doontoon laydi lahaa maanta waay. Yowma maalin aysan argagaxaynin amba yowma maalin aysan tiiraayo gelinaynin, labada waa lagu waxaa kaloo lagu tacalujiyaa. Amba yowma maalin ay malaa'igtu la kulmayna waa dhihi kartaa. Yowma maalimay malaa'igtu ay la kulmaysaa baa leeyihi. Qolada noocaasa yowma maalimay la kulmeen malaa'igta Ilaahay. Nadwi aan duubayno assamaa'a samadii aan duubayno ka dayi sijilli warqadda wax ku qoran yihiin sida loo duuboo kale aan samada u duubayno. Sijilliga waxaa la yidhaha warqadda wax ku qoran yihiin. Warqadda markay wax ku qoran yihiinoo laysku laabo, warqaddaas waxaa qarsoomay wixii ku yiilaa qarsoomay. Samadana marka la laabo laysku duubo waxaa qarsoomaya waxaa hadda noo muuqanaya. Dayaxiyaa qarsooma, qoraxdiyaa qarsoomay, xidigihiyaa qarsoomay, ilaa sida xaashiyaa loo laaba samada dhammaanteed. Samada xooggaas leh oo weyninkaas leh aa sida xaashi loo laabaya. Ilahay awooddiisa bal fiir subxaana wa tacaala. Marka waa waxyaalaha u baahan in aada loogu fikiro waayo. Yowma maalin ayay malaa'igtu u bishaarayneen nadwi annagu aan duubayno assamaa'a samadii aan duubayno ka dayi sijilli. Warqadda markay maranta wax ku qorayn sijilli lama yidhaah, markay wax ku qoran yihiin waay. Warqaddii wax ku qoraayeen duubidooda oo kale masdarun mudaafun limafcuulihi waay. Sijilli dayiga ka dayi sijilli warqaddii wax ku qoraayeen duubidooda duubiddeeda oo kale sida loo duubo ayaan u duubaynaa samadii. Lilkutubi cala almaktuubi aan leedahay, lilkutubi cala almaktuubi midka la qoray dushiisana aan ku duubayno. Midka la qoray macnaha kutubta waxaa loola jeedaa shaygii la qoray. Lilkutubi cala almaktuubi shayga la qoray warqadda markii la duubo oo laysku laabo wixii ku qoraayoo lagu qoray meesha waa qarsoomaya. Marka wixii la qoroo maktuubka ahaa aa lagu duubayaa warqaddii. Marka saasoo kale ka dhigan tahay lilkutubi cala almaktuubi midkii lagu qoray ayaan ku dhex duubaynaa. Marka Ilaahay wuxuu aayaddaas noogu sheegay in samada la laabi doono oo la duubayo sidii warqadda loo duubo la isugu laabo aa samadana la duubayo. Dhulkana waa arki doonaa, isagana waa la burburinaya, waa la baabi'inaya, waa la bannaynaa, waa la sima. Meel koraysaa laga dhowra iyo meel goda isaga dhan waa la simaya. Wixii dhan waa isbeddelaa ku dhacay, sida hadda aan arkayna si aan ahayn aa wixii noqonaya. Kamaa bada'naa hadal bilaabahayo waay. Kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin abuuristii ugu horraysay ayaa nuciiduhu ku soo celihaynaaha Ilaahay. Sidii markii hore aan u bilownay bani aadamka, aadamka markii hore saa loo bilaabay, hooyadii waxay dhashay asigoo qaawan, asigoo baajaqaba, asigoo waxay dhashay aan koba lahayn, sidii ku imaanaya. Markii qiyaamo la keenaya dadkii waa wada qaawan yihiin, kobana ma haystaan, baajaqabna waa wada yihiin. Marka adduu sidii uu ku dhashay oo bilowga hore ahaa lagu soo celihahalay. Kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin abuuristii ugu horraysay ayaan nuciiduhu aan ku soo celihaynaaha Ilaahay. Wacdan ballanqaad waaye. Arrinkaas aan sheegnana Ilaahay wuxuu yidhi wacdan ballanqaad waaye, ballanqaadkaasoo calaynaa annaga dushayna ahaaday wey. Waa ballanqaad annagu aan ballanqaadnay oo dushayna ah wey. Innaa annagu kunnaa waxaan nahay buu faaciliina kuwa falay. Ballanqaadkaas baajimayna waan falaynaa. Marka maalin macluuma waayo maalintaas oo lays khalaaqiiqda isu soo baxay. Caaisha nabiga su-aasha waxay tidhi yaa rasuul Allah, haddii maalintaa laysu soo baxayo dadkuna ay wada qaawan yihiin, sow haweenkii raggii is arki maayaanay tihi. Markaasuu ku yidhi Caaishoy, arrinta maalintaas meesha taalla ayaa ka xoog badan in las fiiriyo, in qof qof fiiriyaba awoodba looma leh. Caaisha nabiga wax u arkay calayhi salaatu wasalaam ayadoo ooyey ilimaynay. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu uhi maxaa la ilimaysay? Qiyaamaan xusiistay tiri, maalinta qiyaamaha dhibaatada jirtaan xusiistay tiri. Ee yaa rasuul Allah, adinka ambiyadiinnu ahalkiina maalintaas ma badbaadi kartiinay tiri oo wax mugtaraysiin. Markaasuu yihi Caaishoy, saddex meelood marka la joogo axad axad xusiisaa ma jiro, cinda almiisaan wa cinda asiraat wa cinda akhdi alkitaab. Miisaanka marka laysa saarayo ilaa aad ka ogaato inay raajix noqotay xasanaadkaagii iyo inuu nusqaan noqdo ilaa aad ka ogaato axad aa xusiisee ma jira. Kitaabka marka laysu dhiibayo ilaa aad ka ogaato ma midigtaa lagaa sii doonaa mase bidixda, axad aa xusiisan kartaa ma jiro. Siraadka marka la marayo ilaa aad ka ogaato ma gudbi doontaa mase dhexaa ku hari doontaa, axad aa xusiisaa ma jiro. Marka waxaad ogaanaya meesha ambiyadii saas u gariiray.
Ambiyada waxay leeyihiin waxaan xusaysayna lama arka baa leeyihin. Saddex meelood axad axad xusaysaa ma jira cinda almiisaan wa cinda asiraat wa cinda akhdi alkitaab. Marka maalinta shiddadu saas u jirto oo ambiyada xataa ay wax xusiisa laayihiin mararka qaar ayaa naga horraysa, camalayna u baahan taha. Wax maanta meesha lagu sameeyo ayaa lagu badbaadi karaa, Ilahayna kugu badbaadinaya. Innaa waxaan ahanba waxaan nahayba kunnaa annagu faaciliina, waan falaynaa ballanqaadkaas aan sheegna, waa falaynaahu Ilaahay. Walaqad xaqiiqi katabnaa waan qornay fi zabuuri kutubtii waan zabuurka hadda waxaa lagu fasiraa kutubtii o dhan baa lagu fasiraya. Zabuurkii waa kutubtii oo idil, Towreed iyo Zabuur iyo Furqaan wixii dhammaay. Min bacdi dikri, dikrigana waxaa lagu fasiraa looxulmaxfuudka. Min bacdi dikri, looxulmaxfuudka ka bacdi waxaan kutubta ku qornay ana alarda yariuhaa cibaadiya saalixuuna. Ana alarda ardada yariu waxaa dhaxlaya haa ardada cibaadiya addoomankaygii assaalixuuna ee suusuuban. Arladan waa laysku khilaafaa. Mufasiriintu waxay yidhahdaan ma arladaana loola jeedaa adduunyada ku taalla mase arlada jannadaa loola jeeda? Markii la fiiriyo hadalkii noo soo socda, markii la fiiriyo arladii jannada inay taha loo badan yahay. Ardadaas waxaa dhaxlaya dadka wanaagsanaa dhaxlaya. Macnaha gaaladu qaybta ay ku lahaa lahaayeen ayagaa ka leexday, xumaanay la yimideen, waa gaaloobeen, naarta xaggeeday aadeen. Markii dhulkii ay ka tageen iyo guryihii ay banneeyeen ewel loogu talagala hadday lacalla fiicnaa lahaayeen, waxaa dhaxlaaho la wareega mu'miniinta saalixiinta ah. Marka ardada inay tahay midda qiyaamo oo arda jannada ay tahay, saasaa mufasiriintu ay rajaxayaan. Ana alarda ardadii walaqad katabnaa waan qornay fi zabuuri kutubtii waxaan ku qornay min bacdi dikri looxulmaxfuudka ka bacdi ayaan qornay, waxaan qornay ana alarda ardada yarisu waxaa dhaxlaya haa ardada cibaadiya addoomankaygii assaalixuuna ee suusuuban. Kuwaasaa ardada soo haraya, ardada jannada ayagaa la wareegaya. Ina fii hada la balaaqan liqowmin caabidiina. Aayaddan waxay noo tilmaa suuradda bilowgeedii ilaa meesha hadda aan joogno ay noo sheegaysaa wixii aan soo marno oo dhan. Ina fii haada arrinkan aan soo sheegnay suuradda bilowgeeda ilaa meeshan laga soo gaaro, wixii wacdiyaho ku jira iyo wixii waciida iyo wixii nasteexaa iyo wixii ku jiroo nabiga calayhi salatu nabinimadiisa lagu rumaynayay, waxaasoo idil la baraaqan la balaaqana ku sugan bowgi kifaayo. La balaaqan waxaa ku sugan kifaayo, ku filaasho, mid kugu filan waayaa la yidhi. Macnaha balaaqa waxaa la yidhaha markaa safree sahayda aaqaadeha balaaq la yidhaha, maxaa yeele meesha rabtaa ku gaari, waa jiscinkaa wadatid waay, balaaqaa la yidhaha. Marka balaaq waxaa ahoo sahay kuu noqon karta baa la yidhi. Suuraddan bilowgeeda ilaa meeshan inta hadda lasoo sheegay cibro waa kugu filan tahay, sahayna waa kugu filan tahay way. Ina fii haada arrinkan, ina fii haada midkan fiigiisa waxaa ku sugan buu la balaaqan kifaayo, shay kuugu filan ayaa midkan dhexdiisa ahaadaa layidhi. Suuraddan dhexdeeda waxaa ku sugan shay kifaayo ah oo kuugu filan cibro qaadasho. Liqoomin qoomay ugu sugan tahay, qoonkoo caabidiina Ilaahay caabudahaa layidhi. Qoon caabidiina oo Ilaahay ka dambeeya oo caabudaya, walaxay sahay ka dhigan karaan oo Ilaahay ku sugi kara qiyaamadii waa loo sheegaa Ilaahay leeyahy. Wamaa arsalnaaka adigana kumana soo dirin Nabi Maxamedow ilaa raxmatan naxariis ayaan kuu soo dirna maahane lilcaalamiina aaduu naxariisanaysa. Macnaha nabiga aayaddan waxaa weeye haddii nabiga inta layska aan la soo diri lahayn ee mahan inta wax kasta la sameeyo xagga la tegi lahaa, dadka cadaabay mudo lahaayeen. Marka in lasoo diro war waxaa iska ilaaliya, waa lagu cadaab tegaya, waxaan sameeya janna lagu helaa, inuu yidhaha naxariis waay, naxariis Ilaahay oo noo sameeyo. Wamaa arsalnaaka kumaanan soo dirin Nabi Maxamedow ilaa raxmatan naxariis ayaan kuu soo dirna maahane lilcaalamiina aad u taha naxariis. Caalamiintoo dhan uu naxariis u yahay, mu'miniinta keliya maaha, xataa gaalada nafteeda ayagaa raaci waayey naxariisa u yahay inay rumeeyaan oo loo sheego waxyiga waa u naxariis waay. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow innamaa yuuxaa aniga waxaa laysoo waxyoonayaa ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay, ilaahaasoo waaxidun oo kaliya. Saasaa laysoo waxyoonaya inaa hal ilaah leedihiin oo Ilaahay ilaah waaxida uu yahay, aniga saasaa laysoo waxyoonaya, saas dhahaa ley. Qul waxaa ku tidhaahdaa kuwan asnaamta caabudaya innamaa yuuxaa ilaya waxaa aniga laysoo waxyoonayo annamaa ilaahukum adinka ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay, ilaahaasoo waaxidun oo kaliya. Ee fahal antum adinku muslimuuna kuwa hoggaansamaa ma tihiin oo islaamaya? Macnaha islaama ay ka dhigantaha aslimuu war islaama waayo, kuwa islaama ma tihiin. Fahal antum adinku muslimuuna Kuwa hoggaansamaho islaamaya ma tihin. Hal adinka hal ilaahaa leedihiini, anaana laysoo waxyooday ilaahiinu mid kaliya waayo, ee ma u hoggaansamaysiin wey. Saas ku dhahaalay. Markaas saas ku tiraa, fa in tawallow, hadday jeestaan oy raaci waayaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, anugu waa idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si isla siman ayaan idiin ogeysiiyey. Isla sinaashu macnaha aniga iyo adinka, aniga sheegaya iyo adinku isku meelaan ku nahay, isku mid waayo. Inaa arrinkaas aan sheegayo ma anigu inaan ka baxsanaha maa, aniga naftayda waan ku jiraa buu leeyahy. Ilaahaas keligiisa inaan caabudno ayaa aniga naftayda ilaah ii ah wa. Marka aniguna waa idiin sheegay, hadalkii waa gudbiyey, waana idin ogeysiiyey. Calaa sawaa'in, xaal aan ku sugannaho aan u wada simannahay wey, si isla shinaasaha isugu midnahay ayaan idinkugu sheegay. Cibaadada waa nagala wada rabaa, ilaahaasna waa wadan leenahay wey. Wa in adri, anigu ma ogi buu uri nabiga calayhi isalaatu wasalaam, anigu ma ogi, aqariibun, ma mid dhowaa qiyaamaha la sheegayo, am amase baciidun, mid fog miya, maa kii tuucaduuna laydinkugu hanjabayo, maxa laydiin yaboohayo laydinkugu hanjabayo, ma mar dhow dhici doonaa mase waa mar fog, anugu ma aqaano, laakiin waxaan hubaa uun inuu dhacayo. Haddii Ilaahay yidhi qiyaamaa imaan doono, waa rumaysanaha, waana dhici, laakiin xilligay dhacaysa ma aqaano wey, ma dhow yaha mase waa dheeri, adinkaan idinkala mid ahay wey. Ayagaa waxay leeyihin maa la keena qiyaamaha la sheegayo, waa dhararaya. Wa in adrii, anigu ma ogibow, aqariibun, ma mid dhowaa, am amase baciidun, mid fog miya, maa shaygii tuucaduuna laydinkugu hanjabayo qiyaamaha, ma fog yahay mase waa dhow yahay, ma aqaanaba wey. Maxaa yeeley innahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, aljahra, waxa lala jahro oo min alqowli, hadalka ka mida, Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa shaygii taktumuuna aada qarihaysiin, waxaa qarihaysiinoo hoos u tiraaheenna Ilaahay waa ogyahay, waxaa la jaharteenna Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay baa xaqiiqda og, aniguse ma ogiyo leeyahay. Wa in adrii, haddana mar labaad, wa in adrii, anigu ma ogibow, lacallahu, wuxuu mudan yahay, lacalahu waxaa loo celinayaa ta'khiirkaa loo celiyaa, lacalahu macnaha ta'khiirka cadaabka la akhirayo oo dib loo dhigayo, ta'khiirkaas oo dibdhigidaas waxaa laga yaabaa fitnatun inay tahay fitno, imtixaam inay tahay, lakum, adinka inay fitno idiin tahay laga yaabaa. Waxaa dib loogu dhigay inay adinka imtixaam idiin tahay oo laydinku imtixaamayo, saa fasaadka usii badisiin oo kibirku idin saabato oo aa istiraahiin qiyaamaha la sheegaa waa been aa istiraahiin. Lacalahu, dib u dhigiddaas waxaa laga yaabaa fitnatun inay tahay wey, imtixaam inay tahay, oy lakum, adinka imtixaam idiin tahay, iyo wa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro adinka laydin raaxaynayo. Adduunka isaga sii tunta, iska raaxaysta, iska cuna, iska caba, saasaa laga wadaa. Fitnana waa tahayo inaa kibirkiina iyo caafimaadka waxaa laydin siiyey aa ku kadsoontiin, saas in dib loogu dhigayaa laga yaabaa wey, oo balaayo aad sii badsanaysiin. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam, rabbi, rabbiyow, ixkum, xukmi, bilxaqi, xaq ilaahu xukmi. Ilaahu kuwaan iyo aniga, annaga iyo kuwaan ilaahuna kala saar wey, kuwaan gaalada oo beenta kaliya iyo fasaadka la jooga oo diinta ka been sheegaya oo been abuuraya, kuwaas ilaahuna kala saari wey. Qaala qulna waa la akhriyaa. Qul haddaad tidhahda sida waayo, oo waxaad tidhahdaa qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, rabbi, yaa rabbi, ixkum, xukmi, bilxaqi, xaqa ilaahu xukmi, wixii xaqa oo xaq ku taagan, hadday annaga taha, hadday ayaga taha, kuwan gaalada, annagay ayaga wixii xaq ku taagan xaqa ilaahu xukmi. Wa rabbuna, annaga rabbigayn, alraxmaanu, waa allihii naxariistiisu waasaca aheed way, almustacaanu, ee la kaalmo weydiisto. Allaha naxariistiisu ay waasac tahay oo kaalmaha laga dalbo asiga waaye. Calaa maa shay ayaa kaalmo looga dalbayaa tasifuuna aad tilmaamaysiinaa leeyi. Tilmaanta waa maxay? Ilaahay yaa awlaad leh, amba ilaahyo badanaa jira, amba qiyaamaha la sheegaa ma jiro. Tilmaamahaas ay bixinayaan ilaaha laga kaalmo weydiisanayo. Rabbi, rabbigayow, ixkum, xukmi, bilxaqi, xaqa ilaahu xukmi. Wa rabbunaa, annaga rabbigayni, alraxmaanu, waa allihii naxariistiisu waasaca ay aheed wey, almustacaanu, laga kaalmo dalbo, calaa maa shay baa looga kaalmo dalbaa, tasifuuna aad tilmaamaysiin oo ilaahay nusqaanta aad ku sheegaysiin iyo waxyaalaha been abuurka, ilaaha laga kaalmo weydiisanaa wey. Macnaha xaqi marka la leeyahay nabigaa saas yidhi, marka la leeyahay nabiga hadalkiisa in la fuli doono ay daliil u tahay, hadalkiisaa la fuli doona, xaqina waa la xukumayaa, kaalmahana asigaaba iskala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.